Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaa caawa halkan iigu macsuuma Mahdi Miisaan. Mahdi Miisaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad igu soo dhaweysay barnaamijkan adaacadda LVD. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mahdi, waxaad ka mid tahay dhalinyaro amba dad maaragtay MRD-da ka mid ah oo u yimiday Paris si ay uga bannaan baxaan. Maxaad ka bannaan baxayseen?
Waad mahadsan tahay Maxamuud. Sidaan wada ogsoonnahay, maanta oo bishu 28 ahayd, bishii saddexaad 2026-ka, waxaan imanay Paris. Xaggaasaan maaragtay mudaharaad ayaan ku qabanaynay, annagoo kasoo horjeedno muddo lixaadka, marka lixaad uu maaragtaanay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu isku soo sharaxayo ama uu maaragtaanay yidhi waan ku xilkan kusoo noqonayaa. Taasi annagoo ka duulayna, diidanna mar lixaad inuu nagu soo noqdo, ayaan maanta iskugu imanay mudaharaad aada u ballaadhan oo maaragtaanay ay ka koobnaayeen maaragtaanay MRD iyo maaragtay xisbiyo kale oo fara badan oo mucaarada ah.
Waxaad tidhi waxaan ka doodaynaa amba aan diidannahay ku laabashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele marka lixaad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yidhi bay ahayd ma jirto maaragtay meelaan kaga tago waddankii. Ma aaminsantihiin inagu inuu ayna jirin xal kaleete amba qofuu kaga tagi karo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waddanka?
Aad baad u mahadsantahay walaalkay. Horta marxaladda Jabuuti ka jirta dad badan way la socdaan, adduunka meelo badan baa lagala socdaa. Jabuuti waxay qaadatay xornimada 1977-kii. Isla xilligaasi madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa madaxweyne, Allah u naxariisto, Xasan Guulada Abtidoon. Xasan Guulada Abtidoon wuxuu ku wareejiyey xilka 1999-kii madaxweynaha iminka hadda jagada haya ee Ismaaciil Cumar Geelle ee marka lixaad doonaya inuu isku soo sharaxo. Wallaahi 1999-kii xilliguu qabtay Ismaaciil Cumar Geelle ilaa maanta dhalintii wakhtigaasi dhalatay ayaa maanta le madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle naga horkac oo naga horteg bay ku leeyihiin. Ilaa xilligaasi dee wuxuu ku haystaa waddanka xoog iyo maxaa la dhahdaye, isagoo urursaday awooddii iyo hantidii qaranka oo dhan isagoo urursaday ayuu si awoodda dadkiina caburinayaa uuna ku haystaa. Marka lama waayin qof kale oo reer Jabuutiya oo xilka bedela madaxweynaha hadda taagan, xilka ka bedela lama waayin. Oo waxaa jira waddanku wuxuu leeyahay aqoon-yahan, wuxuu leeyahay maaragtaanay waayeel indheergarada. Marka waxa weeyaan lama waayin wax bedela, laakiin fursad buu sii waayey dadkii, fursad buu sii waayey mucaaradkii, fursad buu sii waayey dhalintii oo maaragtaanay ay kusoo madaxa taagaan oo ay maaragtaanay ay jaga iyakuna ku helaan maanta ay ku bedelaan isaga.
Su'aalo badan ayaa la iska weydiiyaa dadka ka soo baxaya Jabuuti. Madaxweynuhu oo taa ka jawaabay mar dhoweed wuxuu yidhi anu dadka reer Jabuuti ma fahmayo, waddankoodii ayay ka baxsanayaan, waxa ay doonanayaan maaragtay warqado wadano kaleeta ayay doonanayaan, shaqooyin ayay wadano kale u doonanayaan, iyagoo oo maaragtay wadannadaasi dad bilaa maaragtay bilaa shaqiihi ay daf yihiin, waddankoodiina waxba kama qabanayaan. Inagu taa maxaad kaga jawaabaysan dhalinyaro reer Jabuuti haddaad tihiin?
Waad mahadsan tahay Maxamuud. Horta xaqiiqadu waxay tahay qof kastiba waa og yahay nin waddankiisa nabad ku haysta, nin waddankiisa maxaa leedahay xorriyad ku haysta, nin waddankiisa maxaa leedhahdaayey si qurux badan oo sharaf leh ku nool, horta cid kale uma hunguroodo, meel kalena ma aado. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kastuu hadlayo wuxuu idhahdaa maxaa la idhahdaayey anigu doorashada cidna uma diidin ee mucaaradku ayakaa diidan buu idhahdaa. Taasina waa wax beena. Maxaa la idhahdaayey dhalintan yaacaysana waxa weeyaan waxaa eryanaya, inkastoo horta dadka reer Jabuuti ay dad wanaagsan yihiin, colaad waddankeena hadda ka dhacday oo maxaa la idhahdaayey dadku ay ka qaxayaan ma jirto, laakiin waxaa jira cadaadis siyaasadeed ayaa jirta oo dadkii la caburiyey oo loo hanjabayo oo la dilayo oo maxaa la idhahdayey dhaqaale xumo aad u fara badan ayaa waddankii ka jirta. Waddankii wuxuu galay waddankeenii sixir barar aad u sarreeya ayuu ku jiraa.
Marka waxa weeyaan, inkastoo marxaladda hadda jirta aanan dagaal bay dadku ka yaacayaan aan odhan karaynin, laakiin waxaa jirta cadaadis siyaasadeed oo aad u sarreeya ayaa jira. Tan baana keenaysa dhalintu inay maanta qaxaan oo maxaa la dhahdaa qaarkood Canada ha ka baxaan, qaarkood Maraykan ha ka baxaan, qaarkood maaragtay wadanada hadda aan joogno ee Yurub ha yimaadiin. Waxa maanta dhalinta Jabuuti kala eryanaysa waxa weeyaan dhibaatadaasi, cadaadiskaasi ay systemka maanta waddanka jooga uu horseeday ayaa maxaa la dhahday dhalinteeni ay ka yaacaysa. Keliya dhalinta maaha waxa ka yaacaysa, laakiin aqoon-yahankii waddanka, hadday tahay maxaa la dhahday, hadday noqoto aqoon-yahanadii waddanka u lahaa, indheergaradkii waddanka, dhammaantood maanta waxay ku wada sugan yihiin maaragtaan qurbaha. Oon ognahay maxaa la dhahday Cabdiraxmaan Bashiir maanta meeshuu joogo waan ognahay, Giire Maydel meeshuu joogo waan ognahay, maxaa la dhahday Sheekh Cabdiraxmaan maxaa la dhahday Barkhad God halkuu maanta xaaladdu ku sugan yahay Jabuuti waan ognahay. Waxa weeyaan dhalinta qura hate maaha waxa yaacaya, ee aqoon-yahankii waddanka maanta hogaamin lahaa ayaa ka yaacaya waddanka.
Maxaadse ugu jawaabi lahayd su-aalahayga haddaan maaragtay soo koobo? Maxaa ugu jawaabi lahayd madaxa doorashada madaxweyne Ismaaciil Margele uu maaragtay uu ka dhigay maaragtay guddoomiyaha maaragtay doorashadiisa, oo la hadlayay dadka diasporaga oo ka yidhi waan nii baahan yahay waddankiinaa nii baahan? Maxaad ugu jawaabi lahayd isagana, Cabdalla Cabdullaahi Migri?
Waa mahadsantahay walaal. Waxa weeyaan horta xaqiiqada layskama indhatiro. Maxaa la dhahdaayey, beentii bolitiga ee RPP waday marka horeba annagu aan garanaynaa. RPP waa xisbiga talada haya tan iyo 1999-kii, ayakaa waddanka hogaaminaya. Burburka iyo dhaqaale xumida iyo baaba'a Jabuuti maanta ay ku jirtana ayakaa uu horseeday. Waxba maxaa la dhahdaye diaspora ama qurba joogta waxba inuuna lugta la soo gelin, intii waddanka ay ku hayeen baaba kala yaacaysa. Marka aanu fariinta aan u dirayo waxa weeyaan, horta ayaka dee waxaan ka odhanayaba ma jirto, waa raggii wax qarribay. Taqura haatan ayaka fariintaan u diri lahaa waxa weeyaan inay Ilaahay ka baqaan, inay ummaddan iyo dalkan inay u naxaan. Maxaa la idhahdaye ninkaa dee ina Cumar ee waddanka maaragtaane dee xoogga ku haysta, inay si dulmiga ay ku taageersan yihiin in ay maxaa la idhahdaye ka waantoobaan oy dadkooga iyo dalkooga inay u naxaan. Fariinta qura haatan u diraya raggaasi waa taa weeyaan.
Xoog ayaad umahadsan tahay, Mahdi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, adiguna sidoo kale.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos. Huuhaadu socon mayse ee hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos.